بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaanu qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo tilmaamaysa bishaan barakaysan oo Ramadaan fadaa'isha ay iska leedahay iyo axkaamta ku tacalluqaysa bisha tan ayaanu ku dhex jirnay. Halkan waxaanu ka gelaynaa dersigeennii sagaalaad ayaanu ka gelaynaa. Halka kan dersiga kan waxaanu uga hadlaynaa muqadamadii aynu ku soo qaadannay amase dersigeennii sideedaad aakhirkiisii xugun aynu ku soo qaadannay oo ahay waddan walba amase maaragtay naaxiye kasta oo adduunyadan ka mida waxay ku soomaysaa madlaceeda, oo waxaan ka soo hadlaynay waxaa la yidhaahda ikhtilaafu almadaalic, axkaamun tatacallaqu biikhtilaafi almadaalic, axkaamtii ku tacalluqaysay madaalicda bishu ay ka dhalanayso, sida markaasi ay isu khilaafsan tahay oy u kala duwan tahay, axkaamta ku tacalluqaysa ayaanu soo qaadanaynay. Darsigaasu marka wuxuu ahay dersi aad iyo aad u muhiima ayuu ahay, wax wax badan laysku khilaafo ama laga hadlo weeye. Marka waxaanu soo qaadanaynay xadiis oo saxiixu Muslimka ku yaala oo la yidhaahdo xadiisu Kurayb la yidhaahdo ayaanu soo qaadanaynay. Xadiiskaas marka xadiis dheer ayuu ahay, bacdi axkaamtiisa ka mida waanu soo qaadanay. Marka hadda dersigeennan sagaalaad xadiiskaas ayaanu ku dul maraynaa iyo macnihiisa, axkaamtiisii noo socotayoo a'immadii muxadisiinta ahayday iyo fuqahadii fahamkii xadiiskaas ay ka qaateenne waanu ku soo laabanaynaa. Xadiiskan wuxuu ahay xadiisu Kurayb ayuu ahay. Ninkan la yidhahdo Kurayb wuxuu ahay gabadhan la yidhaahdo Umalfadli bintilxaaris ayuu mowlaheeda ahay. Marka waktigii waxaa weeye Sayd Mucaawiye uu joogayoo markaasi imaamka uu ka ahay arla Shaam, ayaa markaasi waxaa weeye xaaje ay leedahay Umulfadli binti Xaaris ayay waxay ugaga dirsatay Kurayb ay ugaga dirsatay. Marka xadiiskan wuxuu ahay anna Umalfadli binti Alxaaris bacasathu ilaa Mucaawiya bishaam. Kurayb waxaa weeye Umulfadli binti Alxaaris gabadha la yidhaahdo ayaa waxay u dirsatay xaaje ay laheeday Sayid Mucaawiye oo jooga arla Shaam jooga. Shaam markii la leeyahay waxaa weeye Ciraaq iyo Suuriya iyo maaragtay Urdun iyo dhulalkaas weeye. Marka waxa uu dhahay Kurayb asagoo arrintaas ka warramaaya, waqtigaasna waxay aheeday waqti bishii Ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay ayay aheeday. Kurayb waxa uu dhahay: faqadimtu Shaama, Shaam ayaan galayoo aan tegey, faqalaytu xaajatahaa, Shaam ayaan tegayoo Mucaawiye ayaan ugu tegey, danti ay laheeday ayaan halkaas uga soo sameeyey oon u soo oofiyey. Wastuhilla calaya Ramadaanu wa anaa bishaami, bishii Ramadaan ayaa igu dhalatay anigoo Shaam jooga ayaa halkaas Ramadaan iigu dhashay ayuu dhahay Kurayb. Fa ra'aytu lhilaala leylata aljumucati, bishii maaragtay Ramadaan ayaan waxaan arkayow dhahay habeenkii jumcada aheeday ayaan arkayoo habeen jumcaah ayaa bisha Ramadaan waxaa laga arkay arla Shaam ayaa laga arkay. Marka haddee intaas ayuu joogayoo meeshaas ayuu Ramadaanka ku soomay. Kabacdi waxa uu yidhi Kurayb isagoo arrintaas ka hadlaaya.
Suma qadimtu lmadiinata fii aakhiri shahri. Shaam waan ka soo tegey, markaas ayaan Madiine soo galay oo ayadu qaacidadii muslimiinta ah, magaalo madaxdii markaas muslimiinta laga xakumaayo ah ayaan soo galay ayuu dhahay, oon imiday bisha ayadoo Ramadaan aakhir ay tahay. Ayadoo marka bisha aakhir aheed markii aan imiday, fasa'alanii ibnu Cabbaasin mataa ra'aytumulhilaala. Haddii waxa weeye aan halkaas imiday, Cabdullaahi binu Cabbaas xabru caalim alumma ayaa wuxuu is-su'aalayow dhahay, Kuraybow, bishii Ramadaan goormo ayaad aragteen? Kolkaasaan waxaan dhahnay, waxaan dhahayuu yidhi, ra'aynaahu leylata aljumucati. Annaga dadkeenni Shaam joogay haddaan nahay, waxaan bisha aragnay habeen jumca ayaanu aragnay. Kolkaas wuxuu dhahay yuu yidhi Ibnu Cabbaas, anta ra'aytahu, adiga Kurayba ma aragtay mase dad arkay ayaad ku soontay? Markaas waxaan dhahay yuu yidhi, nacam, anigan Kurayba ayaa bisha arkay. Wa ra'aahu naasu wa saamuu wa saama Mucaawiya. Dadkuna waa ay arkeen, dadkii markay arkeen waa ay soomeen. Mucaawiya oo meesha amiirkeedii ahay isaguna waa soomay, oo habeenkaas jumcada oo bisha aan aragnay ayaa dadku ay ku soomeen, Mucaawiyana waa uu ku soomay. Hadalkaas markii waxaa weeye Kurayb uu dhahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu dhahay, saxaabiga jaliilka ah, laakinaa ra'aynaahu leylata sabti. Annaga haddii aan nahay reer Madiino, waxaanu bisha aragnay habeen sabtiya ayaan aragnay. Waxa uu tilmaamayaa Ibnu Cabbaas habeenkii Shaam laga arkay habeenkii ka dambeeyey inay ayagu bisha ay arkeen oo markaasi aragtidoodaas ay ku soomeen ayuu ka warramayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka hadalkii waxa uu ku sii deray, falaa nazaalu nasuumu xataa nugmila halaasiina ow naraahu. Waxa uu dhahay Ibnu Cabbaas, annagu kama zuulayno inaannu soonkeena wadanayno ilaa aanu ka dhammaynayno bisha soddonkeeda aanu ka dhammaynayno oo soddonka ka kamilayno, amase aanu ka arkayno 29 markay dhammaato habeenka soddonaad bisha aanu ka arkayno. Waxaa yeele horey waxaan u soo marnay bisha muslimka inay waxa weeye 29na ay ku dhammaa karto, soddonkana ay kamilo karto, oo labadaas waqti ay bisha waxa weeye ay ku dhammaato. Marka waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas oo ku adkaysanayaa, annaga waxana khuseeyaa hou leeyahay aragtidii annagu aanu aragnay annagoo reer Madiine ah ayaana khusaysa, aragti kaleentoodoo meel kale lagu arkayne annagu taas ma raacayno. Xadiiskaasaa marka wuxuu tilmaamayaa si cad in wax la yidhaahdo ikhtilaafulmadaalic ay jiraan ayuu tilmaamayaa. Marka waxaan dhahay yuu yidhi Kurayb, waxaan dhahay yuu dhahon ku dhahay Ibnu Cabbaas, awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi? Ibnu Cabbaasow, miyaadan ku kaaftoomaynin aragtida Mucaawiya bisha uu arkay iyo soonka uu soomay? Arrintaas miyaysan kugu filnayn? Fa qaala, markaas wuxuu yidhi ou dhahay Ibnu Cabbaas, laa, laa ayuu dhahay, ma nagu filna. Haakadaa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, sidaas ayaana rasuulku calayhi salaatu salaam annaga uuna amray. Marka hadda xadiiska xadiis saxiixa waay, a'imada oo muxadisiinta ama ummahaatu sitaha intaan Imaamulbukhaari ahayn waa weriyey xadiiskaas. Marka hadda u fiirso, waxa uu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas, wuxuu leeyahay falaa nazaalu nasuumu xataa nugmila halaasiina ow naraahu. Annagu kama suulayno inaan bisha kamilayno oo soonka soddonka aanu dhammaystirayno, ama waxa weeye annagu aanu ka arkayno. Ilaan bil soon hadday bil kastaba 30 hadday dhammaysato kabacdi wax kaloo la raadaayo ma jirto. In loo jeedo inaan loo jeedin isku mid waaye. Bil muslim ahoo bilaha hilaalka oo hilaal maaragtay bilaha hilaaliga ah waxa weeye ayaga waxay ku dhammaadaan 29 ama 30, wax ula jira ma jiraan. 30 bisha hadday dhammaysato wax kaloo la fiiraayo ma jirto. Arrintaas markuu yidhi waxaan dhahayow dhahay intaas ugama harin Kurayb oo asagu ka yimid arla Shaam, miyaadan ku kaaftoomaynin aragtida Sayd Mucaawiye iyo soonka uu soomay Mucaawiye oo markaasi amiirulmu'miniin ah, miyaadan ku kaaftoomaynin? Markaasuu dhah laa mayow dhahay yuri, ma ku kaaftoomayno. Maxaa yeela haakadaa amaranaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalama, annaga rasuulku alayhi salatu slam sidaas ayuuna amray. Xadiisku marka sidaas weeye oo waa maaragtay wuxuu caddaynayaa haakadaa amaranaa rasuulullahi sal ly slm. Wuxuu ka wadaa amarkaas muxuu yahay? Waa axaadiis aanu soo mari jirnay. Macnaha amarana nebiyu sala allahu calayh wasalama an natacabada calaa ru'yati madlacina, waxa uu ka wadaa annaga rasuulku calayhi salatu salaam wuxuuna amray inaanu maaragtay meesha annagu bisha aanu ka aragnay oo madlaceenna aragtidaas inaan ku cibaadaysano ayaa rasuulku calayhi salaatu salaamna amray, duuna madlacin aakhar, meel kale oo markaasi bishu ka aragtoo laga arka annaga kuma jirno oo ku cibaadaysamayno kuna soomi mayno. Macnaha muxuu u daliilinayaa markaasi xadiiska oon soo marnay, suumuu liru'yatii wa afdiruu liru'yatii, hilaalka waxaa weeye aragtidiisa ku sooma, aragtidiisana ku fura. Kaas ayaaba waxaa weeye macnihiisu saas tahay u dhah. Marka annaga mar haddii waxaa weeye naaxiyadaynan annagu aanan bishu ka arkin mid kale ru'yo kaleentood kuma camal falayno. Xadiiskaas marka waanu aragnay horeyna xoogaa axkaam oo ku tacalluqaysa arrintaas waanu soo marnay, oo a'immadu markaas si ay qolo walba si ay wax u yidhaahdeen. Marka hadda waxa weeye dadka markaasi jahooyinka caalamka kala jira hadday masalanba xajka ay aadaan, xajka iyo waxaa weeye iyo soonku waa kala duwan yihiin. Xajka waxaa dhacaysa in caalamkanoo dhan loogaga yimaado, buqcadaas barakaysan la yimaado, oo marka dadku markay buqcadaas yimaadaan oo xaramka ay tagaan ay ogaadaan ru'yadii oo markaasi Xijaas aheeday inay markaasi khilaafsan tahay aragtida markaasi waxa weeye halkan oo maaragtay meelo kale laga arka ay khilaafsan tahay. Masalan waxaa weeye xaramku wuxuu ku yaallaa Xijaas uu ku yaallaa, aafaada kaleoo adduunka meelaha kaleoo laga yimaado iyo waxaa iskhilaafay aragtida bisha laga arkay Xijaasaa iskhilaafsan. Waa marka amuuraha xajka waay markay tahay, say noqonaysaa xukunkeedu see noqonayaa? Waxa weeye ru'yada Xijaasaa lagu camal falayaa, sababtoo ah waxa weeye wuquufu Carafa waxaa jirta acmaasha xajka qaar badan ayaa waxay maaragtay ku xiran yihiin waqti bay ku xiran yihiin. Alxaju Carafa markii rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu dhahayo waxa weeye wuquufu carafku uu ka mid yahay arkaanta xajka uu ka mid yahay, mucdamu lxaj Carafa weeye, xajka mucdamkiisu waa Carafo, sidaasuu dhahay. Haddii hadda qof qolo walba markay halkaas timaado aragtida ayadoo ay ku soo aragta waddankeedii ay ku camal fasho, waa la iskhilaafaya. Shacaa'irtii dhammeed ayaa waxaa weeye ayaa isla soconaynin, dhibaato ayaa ka imaanaysa. Laabudda marka waxaa ah ru'yada ahlulxijaas in maaragtay lagu camal fala laabudday noqonaysaa. Maxaa yeele mashaa'irta xajka iyo manaasidiisa oo Xijaas ayaa la raacaya, marka taasaa la raacayaa. Laakiin hadda middan oo markaasi waxa weeye hadda aanu ku dhex jirnay oo ikhtilaafulmadaalica oo waxa weeye bisha Ramadaan oo la soomaayo ah, khilaaf waa ka jiraa, horena waa u soo sheegnay. A'imo qabta waa jirtaa ru'yada muslimiintu isku mid waaye, meel haddii laga arka caalam kale laga soomaa. Laakiin taas waxa weeye waxaa lagu xiray sida hadda maanta caalamka islaamka uu dhisan yahay ma aysan ahaa jirin. Haddii caalamul islaam in la dhisa la rabana waa imaam keligiisa inuu yeesho. Waxyaabahan hadda markaasi duweylaadka ah oo isticmaarku uu qeybiyey oo kale arrintu ma aysan ahaynin. Marka la leeyahay marka Isku haddii hal meela laga arko, halkaasaa lagu wada camal falayaa. Waa imaamul acdamku markaasi imaamka weyn oo imaamulacdamka la yidhaahdo. Qolooyinka markaasi barasaabyada ama waaliyaasha ahoo meelaha kala jooga laga warrami maaye, inuu mid keligiisa hadduu yahay xukunkiisoo dhan ayaa ku fulaaya. Marka markaas waxaa weye waa la raaca, aimo badanaa qabtay, sida aimada mucdamkoodu saasay qabaan. Laakiin hadda cid cid xakunta maanta ma jirto. Wadamadii caadiga ahee wadan hebel hadda loo yaqiinayo, arrimahan dambe markaasi ku abuurmay oo isticmaarku uu magac u bixiyey ayaa hadda waxaa weeye ayagii laftirkoodii hadda sii midaysnayno ee dadkiibay maaragtay hadda qof hadda gacantooda ay ku jiraan isa jira. Hadda sidii Soomaaliya oo kale, imaam keligiisa oo hadda xukunkii Soomaaliya gacan ugu jira ma jirto. Waa arrinta faraaruq iyo sii badinayso dadkii inay xukun iyo maxkamad ay yeeshaan sii fogeynaysa weeye. Marka waxaa la rabaa ikhtilaafu lmadaalicu, xadiiskaasaa loo deliishadaa. Waxaa jira hadda dadka hadda asmaantii hore waxyaabo aan jiri jirin. Dadku waagaas caalamul Islaam wax kooban ayuu ahay oo dhulkan la yaqaano oo waxa weeye Eshiyo oon iyada laftirkeeda wada la aqoonin, oo dhulkan hadda muslimiintu caamka ku yihiinoo Xijaas iyo markaasi Shaam iyo dhulalkaas ayaa la yaqiina iyo bacdi Afriqiya kamida iyo sidaas ayay arrintu ahaaday. Hadda waxaa jira markaasi haddii la aado qaaradahan kale oo markaasi Amerika la aado oo Amriika Aljanuubiya iyo markaasi Amriika Shimaaliya lasoo kala aado oo la aado dhulalka kan markaasi waxa weeye Yurub ay degaan la aado oo muslimiinta hadda ay tageen, dadkaas waxaa weeye markaasi waxaa aad iyo aad ugu adag bisha ru'yadeeda iyo aragtideeda iyo zaminka soonka oo waxa weeye waqtiyaashu ku dheer yihiin. Wax badan ayaa soo baxayoo culummada fuqahada ahu iyagoo dhulkaas arag arrimahaas aan ogaanin ayay axkaam ay ka sameeyeen ayaa jirta oo hadda kutubta ku taala. Waxaa jirta culummo la yidhaha culamaa ulhay-a, waa sida hadda juqraafigoo kale, oo ayaguna kasii warrama arrintaas. Dadkaas hadda inay taqliidsadaan meesha hadda waxa weeye arlada Ilaahay ugu barakaysano oo xaramkaa, haddii halkaas marka waxa weeye ru'yadu ay ka sugnaato, inay ayaga hadda dadkaa iska raacaan, maadaama ayaga ru'yadoodu wax badanoo dib u dhac ay keeni karayso, inay hadda halkaas ay iska raacaan wax dhibaataa kuma jirto. Maxaa yeele su'aalaha noocaasa ayaa waxay ku bateen zaminka kan, culummada in lasoo weydiiyo ayaa badatay. Marka dadkaas waxaa weeye waxay iskala qabsanayaan halkaas marka muslimiinta uun mucdamkooda ay joogaan, xaramkii Ilaahayna uu ku yaalo, halkaasay iskala qabsanayaan. Laakiin ummadaha kan kaleentood oo waxa weeye madaalicdoodu ay markaasi cayaanan ay tahay oo bisha caadiga looga arkaayo, madlacooda ayay ku camal falayaan, sida xadiiska hadda Kurayb uu yahay oo Ibnu Cabaasna aad maqlaysaan hadalkiisa aad maqlaysaanoo saxaabi jaliil oo xabru caalimul umma ah ee arrinta markaasi uu ku jawaabaya aad maqlaysaan. Marka waxa weeye isqa qabsiga iyo dhibaatada in la iska daayaa loo baahan yahay. In dadka meel keliya lagu jiido iyadoo bishii markaasi dadkaanu ay arkayaan oo madaalic ay iska leeyihiinne, hadda markaasi waxa weye ma suurtaabayso. Maxaa yeele Ibnu Cabaas ayaaba diiday arrintaas. Arrintaas waxa uu ku diidayene in arrinta ikhtilaafulmadaalic ou jiri karo ayaa markaasaa laga qaadanayaa. Maxaa yeele waktigaas hadda waktigii Sayid Mucaawiya waad garanaysaanoo waktigii Khulafaa Raashidiin bacdigooda aheyd waaye, muddo badanna lasoo joogay, muslimiintana caalamka ay ku faafeen. Laakiin waagii hore oo markaasi suumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati oo hal mare la wada soomaayey, wakti waxay aheeda caalamka muslimiin aysan kala jiri jirinoo xarameynkaas iyo markaasi meelo kooban oo uun dhulkaas loo badnaayooba la yska warqabay aheeday. Madlucuna markaasi waxa weeye mutaxid ou ahayo, waxa weeye ou midaysnaa ayay aheeday. Laakiin haddii caalamka muslimiinta ay sii fogaatay oo islaamka caalamka uu sii galay, in axkaam kale ay timiday oo ikhtilaafulmadaalic xukunkeedu uu dhashay ayaa laga qaadanayaa. Marka wax kastoo zamin kasta soo diriyene waa in markaasi wax laga qaataa weeye. Marka haddee ikhtilaafulmadaalic xadiiskaas ayuu ku sugan yahay laguna garanayaa.
Waana weeye xadiis saxiixana weeye. Marka haddaa hadda xadiiskaas halkaas aan ugaga baxno, waxaanu soo qaadanaynaa oonu casharkeennan ku dhammaystiraynaa axkaam kale oo aanu sii geli doono. Soonka waxa weeye xirashadiisa oo habeenkii ah waa shay markaasi waxa weeye rugni ah weeye. Waxaa kaloo markaasi jirta waxa qofka saa'imkaa oo haddii uu soomo inuu la yimaado ama uu ilaaliyo laga doonaayo ayaa maaragtay yaa jirta. Marka niyatu soom iyo wamaa yundabu lisaa'imi qabl ficlu, waxa weeye qofka saa'imka niyada laga rabo iyo qofka saa'imka waxyaabaha markaas loo sunneeyo inuu sameeyo. Waxaa kamida saxuurtaa kamida, afurkaa kamida oo la dedejiyo, waxaa kamida ducada la ducaysanaayo cinda alifdaar la ducaysanayo markii la afuraayo iyo wixii lamida. Waxaas qayb qaybay noogu imaan doonaan. Marka hadda bal waxaanu bilaabaynaa niyada soonka markii la soomaayo. Hadda waxa weeye soonku markaasi waqtigiisa waa soo qaadanay oo hadda baaqiga uu ku yahay sadrul islaam iyo wixii ka horreeyey iyo soomkii ahlu kitaabka sida uu ahayna waxaanu ku soo qaadanay casharadeenna hore ayaanu ku soo qaadanay. Marka hadda xadiis oo laga wariyey umunaa Xafsa oo zawjadii nabigeenna ah calayhi salaatu wasalaam, gabadhii Sayidina Cumar bnukhadaaba, xadiis markaasi ay werisay ayaanu soo qaadanaynaa. Xadiiskaas waxaa weriyey asxaabu sunan ayaa weriyey, oo markaasi asxaabu sunan Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i waaye, Ibnu Maaja xataa waa lagu daraa. Waxaa kaloo la weriyey Ibnu Khuzeyma ayaa la weriyey, Ibnu Xibbaanna waa la weriyey oo saxiixooda ayay ku weriyeen ayaguna, oo xadiiskaasu xadiis saxiixa weeye. Marka Xafse waxaa laga wariyey oo zawji nabiyi sala allahu calayh wasalama, nabiga zawjadiisi ah, wa radia allaahu canha, iyadana Allah ka raali noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal: man lam yujamic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, qofkii aan la imaanin oo niyada aanan gelin fajarka salaada subax lagu dukanayo ka hor, soonka aanan niyeysanin, falaa siyaama lahu, rasuulku wax sooma ou leeyahay ma jirto, soon ka ansixi maayo. Soonka waxaa weeye waxaa la rabaa fajarka saadiqa ka hor, markii waxaa weeye qoraxdii ina dhacday la afuray ilaa fajarka saadiqa intii laga gaarayo. Fajarka saadiqa waxaa la yidhaahdaa fajarka haddii ou dhasho waxaa weeye wixii markaasi soonka laga soomaayo dhan ay xaaraan noqonayaan, oo waxa weeye cunto la cuni karin, wax la cabi karin, wax la jimaaci karin, arrimahaas ay reebtoomayo oo soonka uu ka bilaabanayo, sidaa hore aanu soo marnay. Rasuulkeenu marka wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, qofka niyada aan jamcin, macnaha niyada waxaa weeye aan niyo la imaanin weeye. Waxaana caddayaha riwaayad kaloo waxaa jirtay: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Rasuulkan wuxuu dhahay calayhi salatu salaam, qofkii niyadu aysan ku baryin fajarka hortiisa wax soomahou leeyahay ma jirto oo sooma ka ansixi maayo. Macnaha waxa weeye markaasi soon saxiixa ma laha weeye, saasaa laga wadaa. Marka niyatu soom waajib waaye kula leylatin fii Ramadaan. Maxaa yidhaha xadiiska nabiga alayh salatu salaam, man lam yujamic isiyaama qabla alfajri u dhaha nabigu falaa siyaama lah. Iyo riwaayaddaas kaleentoodo ah rasuulka u dhaha alayhi salatu salaam, man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Marka waxaa weeye maalin kasta cibaado mustaqilaa weeye goonideeda, waa sidii salaadoo kale. Haddii hadda salaadda haddaa tiraahid waagii salaad aan bilaaboo salaad igu waajibtay inaan cumrigayga markaasi salaadda aan dukanaayo ayaan hal mar niyeystee way iska gelayaa amay ansaxaysaa? Waa maya weeye. Marka taas ayada saasay la mid tahay. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo xadiiskaas qaybta yaroo ka dhiman iyo xadiis iyo markaasi qaybo kaleo axaadiista ayaanu soo qaadan doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku eg yahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.